War ma haysaan niman yahow aan idiin warramay intuu ninkii ina Jabuutaawi Garoowe tegay oy nacnac ula tagtay iyo waxyaabihii yaraa qosol qosolkii ayaa bahal dharbaaxa lagaga babsiiyey. Markaasaa lagu yidhi, adeer, tan Garowe la yidhaha, lama yidhaha Laascaanood. Ma og tahay in inantii Fihiima Quuje halkaasi boodboodaysay meheradeedii yareyd inta la dumiyey la biliqaystay, iyadiina weliba jug iyo bugta laga saaray? Alla, nimankaa Majeerteen laandheeraysanayaane sida doonaan bay yeelaan. Magaaladoodii intay ku yidhaahdeen dabgeliya waa laydin gumaystaaye, nimankii Dhulbaante waleetay badeen. Maanta qoomamada dhacaysa iyo arrimahaasaan idiin hayaa, warar baan idiin hayaa miiska saaran iyo wixii ka dhacaye. Share-ta, follow-da iyo subscribe-ta intaba iga saara, meel fog gaadhsiiya cadowga barya culusta Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciddii ka hor timaadaba daaqada uga geliya. Okay, aan idiin warrame ee war ma haysaane. Waa tii waxa ka qabsaday Garoowe inantii Fihiime Quuje ee laga fadhiisan waayey iyo ninkii ina Jabuutaawi baan idiin sheegaya. Waxaa la yidhi dameertii ama hashii xeradeeda ka dudee meel kala tagay, awr baa ku abaahiyo meel kale. Mahmaa sidaasaa jirtay ii sax. Waar niman yahow, inantii Fihiime Quuje aan ku horeeye ah waa tii meherad yar ka furatay Garoowe, qurux dumar iyo waxbay ugu magac dartay, magac saasa. Koofeerkii yaraa waa tii halkaa isku soo sawiri jirtay, xayeysiin jirtay, balaayo noqotay. Dee lacagtii yareedee laga soo ururin jiray ummadda ayay meeshaa yar gelisay, dee ka fara qabsatay. Iyo dee wixii kale ay soo meelaha laga soo ururiyay waxay wax ku yar samaysay, rasaas yar iyo wax mooye, inta kale dee meelahaasi ku habaysanaysaa maogti. Inantii siday halkaa yar ugu roonayd waa tii iska dhex carartay nimankii Maxamuud Saleemaan ee mulkiilayaashii Puntland, waa tii u kala hiilisay, waa tii faraqaa iska laalaadisay ninkii Danay ee dagaalkii Laascaanood iyo ka Garoowe ka dhacaya intaba dusha ka saartay. Danay waa nin laandheera ah oo nin rageeda oo maanta intuu Kabtan Ayuub miiska u saaray wuxuu doonayay Yacquub Siyaad sidaa loo taageerayay. Waa libaax libaax dhalay. Gabadhii yarayd dee Danay baan caayaya iyo Garow waan koofeer dumarka u xinaynayaan madoobaysa marmarinaya weys qaban weyday. Nimanbaa intay yaaceen hadhcad magaaladii, maxay tigi, meheradeedii yareed hadh midh iyo midh loo tuuraa, wixii yaalina ka qaadanaya, baasha dumarka lagu kulayliyo, bahasha samaysa, kuwa timaha iyo cidiyaha u dhacaya, aduu meeshii lagu kala teg. Inantii Fiimo boodaysaana jug iyo gig inta la gaadhsiiyey baa lagu yidhi, "This is Garowe, maaha Laascaanood. Magaaladaadii ayaad soo gubtay oo dab sudhay, markaasaad doonaysaa inaad ina Diyaano intaad tidhaahdo saaxiibtinimo jacayl iyo laalaaba naga dhaxaysaa." Danay soocay ku yidhi, yaa ku yidhi u kala hiili? Yaad ahayd? Maxay ahayd meeshani? Maxaad ka taqaanaa? Alla, maxaa ka qabsaday? Dharbaaxa kulul baa kaga soo dhacday inantaasi. Xildhibaan sharaflay ka ahayd Laascaanood. Bal siday Laascaanood sharaftay ka ahayd ha ii dambayse ee waxaan idiin sheegayaa ninkii ina Jabuutaawi maxaa ku dhacay. Ina Jabuutaawow, waa adigii Hargeysa deganaa, guryo dowladdu leedahay iyo dhul lagu siiyey, nimcaysatay, qaadkii iyo bahashii halkaa keentay, kala degtay, kolba dee Somaliland saa doonta uga hadashay, caasha bariyo bahal ku sheegtay. Waarin maadeerayaal, horta niman ninkii ina Jabuutaawi iyo Muuse Bixiise qabtay waa kii qaadkii ninkan imika badho saabka ka ah ee Laascaanood oo dee nin ugaadhyahano oo u dhashay baa isna dee sidii businesskii bilow markaa hore isagoo isku qarxinayo ninkan halayga joojiyale. Waa kii Muuse Biixi isku qaaday Cabdicasiis nin la yidhahdo Sacad Muuse nin kale iyo wax. Waa kii halkaa wuxuu doona akhriyay, military isku soo daba sawiray. Waa kii yidhi Jaamac Siyaad iyo militariga, waxaa Jaamac Siyaad iyo militarigiis arke isna isku soo dhex sawir, lacag sidaa u bixi, garaadadii shirar kiree oo kaalmihiisii wixiisii. Waa kii halkaa waday. Dab waa kii sugay magaaladii Laascaanood. Isagu umuusan dagaalamayn magaalo xorayse, xor buu iska ahaaye. Wuxuu islahaa Muusaad isqabateena ku xumee, chance ku faa'iidaysa. Ninba meel buu bahasha ka soo galay moogtay.
Aduu ninkii waa kii markii dagaaladu bilaabmeen hawshii Laascaanood qasatay Garoowe is yidhi, dee walaalada qaadka bartaa ka soo deji. Afar nin bay meeshan Garoowana u xidhan tahoo nimankaadii Maxamuud Saleebaane iskale Ilaahay sokodii meeshaas ayay u xidhan tahayoo ninkii wuxuu is yidhi aayar uun ka soo deji Garoowe oo weliba dhulweynaha Puntland usii qaybi qaadkaagi. Waxaa lagu yidhi, halkeed moodaysaa adeer, ma Laascaanood baad u haysataa? Yaa ku yidhi? Weliba waxa la sheegay, wallaahi lai caddeeye, niman ii sheegeen inaa lagu dharbaaxay Garoowe dhexdiisii. Bab taa maxaan daliil u haystaa? Waxaan u haystaa ina Jabuutaawi dambe maad aragteen Addis Ababa iyo Turkigu jooga. Ina Cambaashe way xidhiidheen. Waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi, inaad waan iska soo noqonaya, Hargeysaan kasoo degaya hawshaydii, laakiin nimankii dee Dhulbahantiyo wixii iyo sidan iminka loo kacsan yahay jabaahiirtii yaryaraydii waxba ka yar baqayaa. Adigu waxaa la yidhi, war mayska joog, wax badan baa socda, isaga iyo niman kale iyo dadyo fara badan baa hadda la ururinayaa. Marka uu doorashooyinkan iyo baarlamaankii waxayna yara dhaafaan baa la rabaa in nimankaasi meeshaa yimaadaan, hawshaa la wado, dib loo waxyaabo badan baa jira. Ina Jabuutaawina waa ka mid dadkaas soo noqonaya. Mar dambana kama hadlin, mar dambana Khaatumo muu soo hadal qaadin. Wuxuu ihi, waryaa harageedii nagaga celiya. Iminkana waxa lagu war waxaagina waa lagu siin, hawshaadina waad iska wadane, in adeerow iska soo laabo. Wuu iska soo laabtay. Dalkaygii meelii dhaantaa ma jirta buu yidhi. Hargeysa sharaf baan ku lahaa, sawirradaasaa la iila gelay. Laascaanood sharaf baan ku lahaa, magaaladeydii baan gubay, maantana dharbaaxa la ila dhacay. Ah, markaad garan weyda qiimahaaga iyo noloshaada iyo nabadaada iyo waxa aad tahay, meel baas buu Ilaahay kaa turaya, markaasaa lagu soo garansiiyaa. Okay, ninbaa hadda ka hor wuu ducaysanay, wuxuu idhaahdaa, Ilaahow nimcada na garasii, Ilaahow adduunyadan na garasii, Ilaahow ayuu idhaahdaa. Markaasaa lagu yiri, ninbaa kuri, waan aamiin ha odhan, ninkana wuu idin habaarayaa. Hey, Ilaahow caafimaadka na garasii, macnaheegu waxa weeye Ilaahuna xanuunsi si aanu caafimaadka u garanno. Ilaahow lacagtiyo waxaanu haysanay iyo nimcada na garasii waa Ilaahow faqri naga dhig, markaasaanu garanana. Wax kasta waxaad garataa marka aad dhibaatadeeda aragto. Nimcadan uu haysta iyo ganacsigan iyo barwaaqadan iyo sharaftan iyo karaamadan uu madaxweyne Biix markuu doono u gelay, uu markuu doone Laascaanood, uu sidaas xildhibaano kala soo baxay, uu Somaliland saa ugu hanjabay, wuxuu doone Hargeysa ka dhex lahaa, cidi lamaysan hadlayn nimcadii. Laakiin maantaa la garasiiyey isagiyo Ina Qooje iyo kuwo kaleeto oo badan. Maxaa ku dhacay markaa? Ina Qooje xildhibaan bay ahayd golaha deegaanka 2012-kii loo codeeyey, waxay noqon karaysay maayir ama ku-xigeen, waxa loo magacaabi lahaa hadda wasiir iyo waxyaabahaasoo kale. Baarlamaankan iminka wayse soo sharixi kari lahayd oo way soo gaari kari lahayd. Labadii hablood ee 12-kii soo baxay, waxaan filaya Gibile iyo inantaa unbaa ka soo baxay. Almuhim, yaanan hadalka idinku dheerayne, qiimihii ay lahayd waxaa la yidhi, quulla quursigii diid, fula qoorta soo dhigay, farasna qiimuhuu lahaa quruxbu ku doorsaday. Waar qiimihii ay lahaayeen dadkaasi wax kalay ku doorsadeen. Maantay garanaysaa xildhibaankeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo ilaaladeedii iyo waxaan ku Hargeysa markay saa u tagto lasoo dhaweyn jiray, Burco maasha Allah karaamaday lahayd. Waxay ku diirsatay inay in adeerkeed lagu yidhi soo dilina Cambaash, in lagu yidhi magaaladaadii gub. Maanta waa taa meel walba Majeertan kaleeynaa magaaladaadii baad soo gubtay, qori dablaad sidataa, inamadayada ha u kala heelin naayna diyaar. Waxa lagu leeyahay wallah kiliibyada soo qaadaanaysa waan khajilay. Waxa inantaa cay ku dhacaysa, waxa inantaasi ku dhacaya, dee yacni qof damiirli halkaa ma joogo. Ina Quujo waxaan leeyahay, dagaalku wuu dhammaan. Aabbahaa gelisay oo walaaladaa gelisay oo qori dabla gelisay, koofeerkii yaraad ka furatay waa taa lagugu dhex rifay Garoowe. War heedhe, inaadeer iska soo laabo. Gogashaadii baa la odhan jiray waa kuu diyaar, cafis baa tahay, dalkaagii iyo dadkaagii kaalay, qiimihii iyo quruxdii aad lahayd ha lagu soo celiyo. Wixii dhacay dhace, Ma jeerteen wuxuu kuu hayaa ma jirto. Puntland waxaad ka tahay ma jirto, Garoowe qiimo kama lihid.
Waa adigaa noqday maanta sidaa lagugu gelayo Hargeysa laguguma galeen, walay ka tahay, waa laga dagaalami lahaa. Burco laguguma galeen. Maanta Muuse Biixi haddaad eedayn lahayd adoo Hargeysa dhex jooga oo koofeerkaasi Jigjigayar kaaga furnaan lahaa, wallayna lagu taabteen. Safiirka Turkiga Soomaaliya u fadhiya ee rabshada ugu weyn waa nin Dhulbahante Baharsamaa ee rabshada ugu weyn ku wada Somaliland ee hubka soo tahriibiya, maanta garaadkii casuumay intaasoo bahal wadaa, meheradihiisu Hargeysa ka furan yihiin wallah. Okay, Cabdisaaqataashoo goostay waa kuwa isagii gruubkii sheerka ku ahaayeen hoteelkiisu ka furan yahay goolada Jigjiga Yar. Hay tajiyaa lahaa inteeyo meheradood baa Hargeysa ku yaala, ilaa maanta midna saa looma eegin. Adoo xabad lagu ridayo, dagaal ku socdo, wax kasta lagulama hadli karo. Dimuqraadiyad baa taal Somaliland. Waryaa, haddaad sharciga jebiso unbaa lagu xidhaya, taas waa qodob. Laakiin sidaad doonto hadal, waxaad doonto samee, gunnimadu ma jirto. Hablaha inta la dhirbaaxa saa looma jijito, ganacsatadan looma dhirbaaxa. Waar arrintaasi waa arrin jirta, sheergareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad baan idiin salaamaya.